Waxaa caawa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey doorashada guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la doortay laba guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka waxaa ku guulaysatay Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo heshay 137 cod, halka musharaxii kale ee la tartamayey ee Maxamed Cumar Caananuug uu helay 107 cod. Waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya oo ay ku guulaysato haweenay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Samatar ay ka guulaysatay musharaxii la tartamayey ee Maxamed Cali Cumar Caananuug. Xildhibaan Caananuug ayaa aqbalay natiijada, isagoo sheegay inuu la shaqaynayo guddoonka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya muddada 4ta sano ah ee soo socota. Guddoomiye Sacdiyo Yaasiin ayaa iyadana u mahadcelisay xildhibaanada ku aaminay codkooda, iyadoo sheegtay in balantii ay qaaday ee khudbaddii ay ka horjeedisay xildhibaanada ay ku shaqayn doonto, waxayna u mahadcelisay dhinacyadii kala duwanaa ee la soo shaqeeyey. Labadan musharax ee caawa tartanka adag uu dhex maray ee Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug ayaa labadoodaba waxa ay ka tirsan yihiin xisbiga UPD ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa waxaa ku guulaystay Cabdulaahi Cumar Abshirow oo codod dhan 146 kaga guulaystay Mahad Cabdalle Cawad oo ku haray 91 cod. Cawad iyo Abshirow ayaa si wadajir ah ugu mahadceliyey xildhibaanadii codka siiyey, iyagoo sheegay inay si wadajir ah baarlamaanka ugu wada shaqayn doonaan. Xildhibaan Abshirow oo horey u ahaa wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono isbeddelka dhacay. Guddoomiye Abshirow ayaa laga soo doortay Koonfur Galbeed, waxaana la sheegay inuu yahay nin aad ugu dhow Villa Soomaaliya, waana mas-uulkii ugu horeeyey ee ku soo baxay guddoonka Golaha Shacabka ee lagu tiriyo Madaxweyne Farmaajo dhinaciisa. Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa waxaa lagu xasuustaa inay caan ku ahayd doodaha baarlamaankii 10aad inay ka dhex muuqato, iyadoo fikirkeeda ay ku dhaliili jirtay guddoonkii hore ee baarlamaanka iyo madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada guddoomiye ku-xigeen ayaa isla goobta lagu dhaariyey, iyadoo ammaankooda ay la wareegeen ciidamada ammaanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin kale ayaa u hambaliyeeyey guddoonka baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa lagu yidhi: "Waxaan u mahadcelinaynaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo caawa la doortay. Waxaan Eebe ugu baryayaa in uu la garab istaago mas-uuliyadda qaran ee culus ee loo doortay." Sidoo kale Rooble ayaa yidhi: "Maadaama guddoomiye Sacdiye tahay gabadhii ugu horraysay ee qaranka Soomaaliyeed u qabata xilkan sare ee muhiimka ah, sidaasi darteeda waxaan hambalyada la qaybsanayaa guud ahaan haweenka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, anigoo guddoomiye ku-xigeenka iyo haweenka Soomaaliyeedba u rajeynaya horumar iyo guul joogto ah," ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Rooble. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guuldarooyin waaweyn ka qaatay doorashooyinkii guddoonka Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa la aaminsan yahay inay taagan yihiin ama ay marayaan meeshii ugu xumayd tan iyo markii xilka loo doortay. Hadda waxaa hartay oo keliya doorashada madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo ay muddayn doonaan guddoonka cusub ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba daawade, sidee u aragtaa isbeddelka caawa dhacay iyo guusha guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya?